Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta gaaray magaalada Jowhar. Daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo wadooyinka magaalada xiray. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaysatay doorashada kursiga Koongareeska Maraykanka. Somaliland oo xukun adag ku riday milkiilaha fogaan aragga Astaan. Wakhtiga la bilaabayo biyo xidheenka magaalada Beledweyn oo la shaaciyey. Waaxda difaaca Maraykanka oo shaacisay in Trump aan laga aqbalaynin in Soomaaliya uu ka soo saaro ciidamada Maraykanka. Qodobada caalamka aad ku maqli doontaan wararkeena intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah xiisadda Itoobiya oo cirka isku shareertay iyo Abiy Axmed oo bixiye amar culus.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 3da bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Sheekh Shariif oo toddobaadkan gudihiisa safarkii labaad ku gaaray magaalada Jowhar ayaan xog dheeraada xilligan ka helaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, si weynna loogu soo dhoweeyey. Sheekh Shariif iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay Muqdisho, waana markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay gaaraan Jowhar. Wararkaanu ka helayno socdaalkiisa waxay sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed uu Jowhar u tegay sidii loo dhammaystiri lahaa dadaaladii lagu xalinayay khilaafaadka u dhexeeya beelaha ee ka dhashay doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif ayaa maalmo ka hortagay Jowhar, wuxuuna halkaasi kulamo kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha reer Hirshabeelle, kuwaas oo kala hadlay sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka dhexdooda ah inta aan la gaarin doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Jowhar, iyadoo magaaladana aada loo adkeeyay amnigeeda, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxna lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo amniga xaqiijinaya. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa la filayaa in maalmahan uu kusii nagaado magaalada Jowhar si uu u dhammaystiro, siduu hore u sheegaba, tabashooyinka xilligan jira ee dhanka doorashada magaalada Jowhar. Tegista Sheekh Shariif waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare xilka uu iska casilay, inkastoo xilkiisa uu ku ekaa bishii hore dhammaadkeeda. Sidoo kalena khilaafaad uu hareeyey labada dhinac, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ku aadan dhanka doorashooyinka.
Wakhtiga la bilaabayo biyo xireenka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la shaaciyey. Maxamed Cismaan Golden ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ee Alberto Vecchi. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta biyo-xidheenka magaalada Beledweyne oo mashruucaas ay fulinayso dowladda Talyaaniga si loo yareeyo khatarta fatahaadda ee webiga uu ka sameynayo halkaasi. Sidoo kale dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday in bisha Nofembar 2020-ka gudaheeda ay bilaabi doonaan biyo-xireenka Beledweyne, dayactirka jiinka iyo kanaalada webiga Shabeelle, islamarkaana injineero la geyn doono halkaasi si ay qiimeen ugu soo sameeyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay dowladda Talyaaniga ula saxeexatay mashruuca lagu dhisayo biyo-xireenka Beledweyne, Waxaana mashruucaas uu isugu jiraa dhismo biyo-xireen iyo dayactir, iyadoo 6 milyan oo yuuro ay ku baxayso mashruucaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxauu sheegay in dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha biyo-xireenka Beledweyne, isagoo sheegay in taasi ay yareynayso fatahaadda webiga Shabeelle uu mararka qaar ka sameeya magaalada Beledweyne.
Maamulka Somaliland ayaa xukun adag ku riday milkiilihii fogaan aragga Astaan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka ay maamulka Somaliland u taqaano Maroodi Jeex ayaa maanta milkiilaha Astaan TV qaybta ay ku leeyihiin Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf, waxa ay ku riday xukunno kala duwan. Maxkamadda ayaa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday milkiilaha Astaan TV, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, xarumaha Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xayiray iyo ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo ah shilinka maamulka Somaliland. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda maamulka Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa ay dacwado kala duwan ay u haysatay milkiilaha Astaan TV, waxaana maanta maxkamadda ay xukun gaaraya ilaa ay 5 sano ay ku riday Cabdiraxmaan Yuusuf. Welina ma cadda in milkiilaha Astaan TV uu aqbalay xukunkaasi kasoo yeeray maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan Cabdiraxmaan Yuusuf, milkiilaha Astaan TV, uu racfaan uu ka qaado xukunka ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland.
Ilhaan Cumar ayaa mar kale loo doortay kursiga Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Ilhaan Cumar oo ah haweeney Soomaaliya ayaa ku guuleystay doorasho ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaana Ilhaan Cumar doorashada kula tartamayay musharax kale. Ilhaan ayaa mar kale ku guuleystay kursiga Koongareeska Maraykanka oo laga soo doorto gobolka Minnesota, waxaana la sheegayaa in Ilhaan Cumar ay ka guuleysatay musharax ka socday xisbiga Jamhuuriga ee Lozan la yidhaahdo. Doorashada ayaa ka dhacday degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxaana xildhibaan Ilhaan Cumar ay heshay codad gaaraya 65%, halka musharaxii la tartamayay uu helay codad gaaraya ilaa iyo 26%. Haweeneydan Soomaalida Ilhaan Cumar ayaa mar kale la shaaciyey in si rasmi ay ugu guuleystay kursiga Koongareeska Maraykanka, waxaana musharaxa la tartamayay uu ahaa mid si weyn oo lala xoogan maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Dhinaca kale, doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa ka socota dalka Maraykanka, iyadoona sanataradan ay noqonayso in markii labaad ay ku guuleysato xilka kursiga Koongareeska Maraykanka ee laga soo doorto gobolka Soomaalida ay ku badan yihiin ee Minnesota.
Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay shaacisay in Madaxweyne Trump aan laga aqbalaynin in Soomaaliya uu ka soo saaro ciidamada Maraykanka. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Maqaal uu daabacay telefishinka Turkish State International TRT waxa uu uga hadlay qorshaha isbeddelka Donald Trump haddii ay dhacdo in uu mar kale hogaamiyo Maraykanka 4ta sano ee soo socoto. Telefishinka oo daba socdo hadalkii Donald Trump 13-kii Oktoobar 2020 uu ku sheegay inuu la baxayo askarta Soomaaliya ka joogto oo tiro ahaan u dhexeyso 650 ilaa iyo 800 oo dhammaan ah caawiyaal la shaqeeyo askarta dowladda federaalka iyo weliba kuwa AMISOM. Trump ayaa waaxda difaaca Maraykanka u gudbiyey rabitaankiisa la xiriiro inuu Soomaaliya ka saaro askarta ka joogta Soomaaliya oo muddada uu xafiiska joogay fuliyey weeraro uu amray, halka dhankooda Al-Shabaab ku beegsaday meel ay ku sugnaayeen. Maanka ayuu ku hayaa askarta ku sugan Soomaaliya, sida saraakiisha Midowga Yurub ka joogo, Ingiriiska, Koonfur Galbeed oo gacan ka siiyo dhanka amniga, Turkiga oo xero ciidan caasimada ka furtay iyo Midowda Afrika oo Qaramada Midoobay dhaqaalo uga qaato howlgalka AMISOM. Khubaro ciidan oo uu wareystay telefishinka ayaa suurtagalnimada bixitaanka ciidamada Maraykanka uu tusaale qaatay qorshaha askar ka saarista dalalka Afghanistan iyo Ciraaq oo Ameerikaanka waqti iyo naf maalba in badan uu geliyay dalalkaasi. Laga soo bilaabo 20-kii Janaayo 2017-kii oo ah waqtigii uu saldhigtay madaxweynihii 45aad ee Maraykanka Donald J Trump ilaa iyo 9-kii Sebtembar 2020 oo ah weerarkii ugu dambeeyey.
Ay Soomaaliya ka fuliyeen diyaaradaha duuliye la'aanta ah ee droniska ee loo yaqaano. Waxa uu ka duqeyn badan yahay marka la barbar dhigo weerarada uu amray madaxweynihii 44aad ee xilka ku wareejiyey Barack Obama. Keliya sanadkan Maraykanka Soomaaliya waxa uu ka fuliyey 46 duqeyn. Al-Shabaab weli shabakada khatar ah oo u baahan cadaadis caalami ah oo in la saara ah halka ay weerarada kasoo qaadaan iyo weliba halka ay weeraradooda ay kasoo abaabulaan. Waaxda difaaca Maraykanka oo xogogaal u ah halista Al-Shabaab iyo howlgallada askartooda ma sahlayso inay aqbalaan go'aanka Trump oo ah saaritaanka Soomaaliya ciidamadooda, sida ay ku doodeen saraakiil khubaro ciidan iyo dad xogogaal u ah xaaladaha Soomaaliya iyo dibadda dalalka ku suganba. Si kastaba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii uu mar kale uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, waxaa la filayaa in Soomaaliya uu ka saaro askarta Amerikaanka ee ku sugan qeybo ka mid a dalkan Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag, 96.5 megahertz. Xiisadda Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, iyadoona Abiy Axmed uu bixiyey amar culus. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey militariga dalkiisa in ay gutaan waajibaadkooda ah in dalka iyo dadka loo badbaadiyo si wanaagsan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigreeda oo ku eedeeyey in ay dagaal bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiga TPLF ku eedeeyey in ay weerareen saldhig military oo ku yaala gobolka. TPLF ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen maamulka Abiy Axmed in uu marmarsiiyo uu ka dhiganayo fayruska corona si uu awoodda u sii hayo, maadaama waqtigiisu uu ku ekaa bisha Oktoobar. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda ku eedeysay gooni xisbiga TPLF in ay ka dambeeyeen qulqulatooyin ka dhashay meelo dalka ka mid ah, sida ay sheegtay shirkadda la socodka xoriyadda internetka ee NetBlocks, waxaana gobolka Tigreeda ka go-an maanta internetka iyo qadka telefoonka. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi in qadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. Horaantii toddobaadkan, guddoomiyaha TPLF ayaa ku eedeeyey maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay kala shaqeynayaan dowladda dalka Eritrea si loo diyaariyo weerar gobolka lagu qaado. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.